Xaaskiisii ayaa nafta dhaafisay taliyihii hay-adda NISA u qaabilsanaa Doolow ee sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey ninkan in xalay ay si nabada u wada hooyaadeen xaaskiisa, waxaana la sheegay in saaka mar qura la maqlay dhawaqa xabad. Markii lagu sii kala cararay halka uu deganaana, waxay wararku xaqiijiyeen in loogu tagay xaaskii ninkan u dhexaysay oo gacanta ku haysata bastoolad iyo marxuumkii oo dhulka yaalla. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Hilowle ayay wararku xaqiijinayaan in dilkiisa kadib la qabtay xaaska falka lagu eedeynayo inay geysatay. Waxaana markii goobta loogu tagay la weydiiyey su-aalo dhowr ah ay sheegtay inaanay ku talagal falkan u dhicin, inkasta oo wixii markaa ka dambeeyey la sheegay in afkeeda hadal uu kasoo bixi waayo. Dhanka kale, maamulka Dolow waxa uu xaqiijiyey in haweeneyda looga shakisan yahay inay ka tirsanayd kooxda Shabaab, islamarkaana ay qorsho u maleegeysay ninkan muddo dheerba. Iyadu iskuma aysan dayin inay goobta ka baxsato, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waana tan keentay in saraakiisha amniga oo wada socda ay u tageen meesha falka uu ka dhacay iyada oo dhex taagan, kadibna ay kasoo xireen. Guddoomiyaha Dolow oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in falka runtii uu ku beeray cabsi aada u weyn, dadka oo dhanna ay aada u hadal hayaan. Haweeneyda oo hadda lagu hayo saldhig booliiska uu maamulo oo Doolow ku yaalla ayay wararku tabinayaan in la qorsheynayo in lasoo hor istaajiyo maxkamad horteed, islamarkaana bal la weydiiyo waxa ay falkan u samaysay, kadibna waxa sharciga dalka u yaalla lagu fuliyo. Waxay noqonaysaa haweeneydan inta la xasuusto mid tii ugu horreysay ee Doolow ku disha nin iyada u dhaxa ama sey u ah, sida uu aaminsan yahay guddoomiye Aadan Barre iyo mas-uuliyiin kale oo reer Doolow ahna. Waxaa haweeneydan la sheegay in raad dambe oo Shabaab ah ay dabcan ku lug leedahay, taasina ay tahay tan keentay in ninka ay nafta u dhaafiso. Balse dadka shacabka ah ee Doolow jooga qaarkood waxay sheegayaan in gabadha muuqeeda iyo markii la qabanayo inay u ekeyd qof argagaxsan oo dabcan dee bastoolada ama iyada oo isdhehaysa kor u qaad ama si kale un ay uga fakatay, sidaasna ay u dishay ninkeedii. Balse ma cadda taas. Laamaha amniga hadda baaristoodii ayay ku guda jiraan, waa iyaduna waa xiran tahay. Marxuumkiina goobtii lagu dilay ayaa dhowaan laga qaaday, sida ay xaqiijiyeen maamulka Doolow. Su-aashiise waxay tahay, qof mas-uul ah cadowga banaanka intuu iska ilaalin lahaa, miyuu hadda bilaabaya inuu iska ilaaliyo kuwa xigtadiisa ah ee guriga u jooga? Haddii haweeneydan ay noqdo dabcan qof ka tirsanaa kooxdaas, taas ayaa ka bilaaban doonta Tolo, waxayna noqon doontaa waddo hor leh oo ku furantay maamulka iyo saraakiisha halkaasi ku nool oo dib u eegis ku sameyn doona qoyskooda, maadaama ninkan mas-uulka ahaa ee NISA u qaabilsanaa dhinaca amniga halka uu cadowga banaanka ku eryanayay ay u hoos fadhisayba, iyada oo markii dambena nafta dhaafisay xaaskiisii uu colka iyo cadowgaba ka ilaalinayay. Aragtidaada bal sheekadan iyo waxa kaaga baxay hoos noogu rag.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.